الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن، رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. Cashirkan cashirkii 11aad kana mid aha cashiradii inoo soconayey ku saabsanaa xadiidka ku yaala lilarbaciin fi larbaciin lilimaami nawawiyi raximahu llah. Xadiidka cashirka u horeeya 33aad raawigiisa waa nin can Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiidkuna umuure aada u tiro badan buu ka hadlay. Waxaad ka dhadhaminaysaa xadiidkan sida xadiistii horeba Maxaasinu lislaam, islaamka wanaagiisa iyo fiicnaantiisa ayaad xadiidkaa markaad dhegaysata dhadhaminaysa, umuuraha uu ka hadlay iyo sida ay muslimiinta isugu baahan yihiin ama inay isugu gargaaraan ay xaq u tahay, iyo waxa gargaar iyo samafal ay muslimiintu isu galaan, abaalgudka aan tirada lahayn ee Allah hadhow ugu talagalay addoommada siinayo, oo tacaawun cala albiri wataqwa baa Rabbi addoommadii ku dhiirinaya. Kolkaasa abaalgud weyn oo intay galeen ka badan addoommadii loo diyaariyey loo darbay. Aad waxaa axaadiista aad ugu arki doontaan xagga asturidda, aada u xilqarisid wixii ceebeed ogaatid ee qof muslima aad ku ogaatid, iyadoo aynu taaban doono shuruuda iyada nafteeda leedahay, waxa la qarinayo waxaan la qarini. Waxaa xadiidka aad ka arki doontaan inta adiga aada qof muslima ee mu'min ee walaalkaa hawshiisa mashguul ku tahay, adigana hawshaadii Alla hagaajinayo. Idan saad Alla wax u qabta ma wax u qaban kartid adiga? Uma qaban kartid waxba. Kolka intaad mashquulka ku tahay qof muslima hawlihii, taa khasaare inaadan ku qabin ee adigana hawlahaagii Alla gudayo hagaajinayo ayaad xadiidka ku arki doontaa. Waxaad arki doontaa hawsha aynu ku jirno taabanaya caawa xadiidka dalabulcilmiga, in cilmiga sharciga ah, cilmiga loo baahan yahay sharcigaa ama midka xalaasha iyo xaaraamta ku kala baraya, xiriirka adiga iyo Allihii ku abuurtay ka dhexeeya ku hagaajinaya, adiga iyo addoomaha xiriirka ka dhexeeyana hagaajinaya. Cilmiga runtaa cilmiga raadinta cilmigaa la raadiyo ama barashadiisa la isugu yimaado qiimiga ay leedahay arki doontaan. Gaar ahaan meesha lagu kulmay kolkay meeshaan oo kale noqoto oo masjid masaajida eeba kamida, waxa lagu akrinayaana wixii rasuulku akrin jiray alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo xadiidka labadan ayaa rasuulka ummadda baray oo uu akrin jiray. Labadii markii la isbarayo waxaad arki doontaan qiimiga ay leedahay, xadiidka horead ka arki doontaan. Ugu dambeystii waxaad arki doontaan camalkaaga hadduu dib kuu dhigo oo aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadaa lagaa waayo, wax hore kuu marin karaa inuusan jirin oo nasab iyo qabiil iyo hawlo kale ku dhaqaajin maayaan. Camalkaaga hadduu dib kuu dhigo, ilaa waxaa miisaanka inagu aynu saara dadka oon ku kala fadilo qofkaan iyo qofkaana fiican markaan inaga leenahay, miisaanka aan saarayna waxaa laga yaabaa dhaqaale inuu yahay kii xoolo badan inaan dhahna kanaa fiican, kii caqli badan inaan dhahna kanaa fiican, kii markaas ijtimaaciga meel weyn fadhiya oo xukun haya inaan dhahna kanaa fiican, kii qurxan, kii caafimaad badan, inaan miisaano aan qiimi lahayn wax saarno oon wax ku kala fadilo. Haddaan inaga dadka loolan u samayniyo tartan say u kala qiimo badan yihiin tilmaano, laakiin waxaasoo dhan baa alla agtiima yaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Kolkaa qur-aanka wuxuu ku dhawaaqay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa kaa miisaanka Eebe, waa qalbiga iyo taqwada. Kolkaa qofka intaa meesha ku nool ugu alla cabsi badan baa inta meesha ku nool say u dhan yihiin ugu fiicnaan badan. Arrimahaas xadiidka ugu dambaysa. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah, Imaamu Nawawi huwa alxadiidu 36, xadiidkii 36aad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr xaggi ayaa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu Abu Hurayra xaggii ala raalli ha ka noqde, can inabiyi nabiga xaggii ayuu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi intii nabiga su rumaysay raacday. Maqaamu duca markii la joogo ahlunabiyi kullu man aamana bihi, intii rumaysay oo dhan ayaa ducada la gelaysa. Wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo intii suubanaha rumaysay raacday min asaxaabati laga bilaabo ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro. Qaal nabiga wuxuu yidhi man nafasa qofka fayda can mu'minin mid alla rumeeyey xaggii kurbatan dhibaato haysata ka fayda. Dhibaatadu nooceeda waa maxay? Min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatada waa baahan yahay, waa xanuunsan yahay, waa aradan yahay, waa shaqala yahay, waa xiran yahay, waa naagla yahay, waa baabuur fuula yahay, wax yarba dhibaatada adduunka ku haysata kamida mid ahaan ayaa qof mu'min haysata. Qof baa dhibaatadii ka fayda, dantii ku taagnayd u guday. Maxaa ilaah ugu abaalgudayaa? Nafasa allahu, ilaah wuxuu faydaa canhu midkaan mu'minka kurbada ka fayday Ilaah wuxuu ka faydaa kurbatan dhibaato min kurabi yawmi alqiyaama. Marka isma gudaan, tan adiga lagaa faydiya taad ka fayday wax isgudaa maaha. Laba masale midna iskuma gudaan. Midaan mufraday ahay oo man nafasa can mu'minin kurbatan waa mid keliya, isaga oo manaad galaas biyaa siisay, laakiin tan lagaa fayday min kurabi yawmi alqiyaama. Kolka ma isgudi karaan shidooyinka qiyaamo jiriyo kuwaan adduunka? Maya. Shidadan adduunka jirtaa wax iska caadi ah wey, oo haddaad adiga waraabininba kaas kalaa waraabina, haddaadan cunto siininba kaasaa cunto siina, haddaadan rusbax siininba kaasaa siina, laakiin adduunye aakhirayaa wax ku siinay. Idan meeshaas aakhiraha markii la tago mar laga liitaa male, mar laga minjamiiqa yahay male. Kolka maalin aad adiga liidato waxaan allahayna wax ku tarayaana uusan jirin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Adoog iyo habartiiyo ilmaha kugu soo leexan maayeen bilcaanta. Limaada? Laba masalay kugu soo leexanaynin. Awalan dhibaato ku filan haysato qoorta loogu jiraa, taaniyan bakdin kalaaba ku jirta. Waxay leeyihiin qofkan qaraabaa lahaa xaq baa idinka dhexeeyey, hadduu wax kugu soo dallacana os dhab ku yidhaahana, kolka qaraabada waa kala cararaysa. Wasadaqa allahu id yaquul yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, naagtii wa baniihi, ilmihiisii, ilmihii ba lahaay oo magacooda kaawaa ku laba adaa lagugu abtirinayay. Limaada? Likulli imri'in minhum yawmaidin shaanu yugniihi. Kolka maalinkay dhibaatadaas jirto oo la yaaban yahay oo meel lagu gabado lahayn, kurbooyinka kugu haysta yuu ilaah kaa faydaya. Kolka aad qof mu'mina oo adduunka joogo dhibaataysan aada dhibaatadii ka qaadid, dayn haddaad ku lahayd oo cafidid, dhibaataad ka faydid. Sidaas daraaddeed salafu saalixa lagu aragti maahan tarbiya islaamiya qabeen, diinkaani cabeenay ka dhargeen. Muxtaaj markay arkaan baahan albaabku isoo taago, annaga waa kan ahaa albaabkaan xiranaa, alaabtana waa ku urursanaa, iyaga waa ku farxi jireen. Marxaban yaa raaxilati. Wuxuu u xisaabnaan jiray tagsi albaabkaaga yimid oo kule soo ful meesha hartaan ku geeyi, waa ka fiican yahay. Maxaa jira wixii aada la laacda markaad riyaal siisid oo riyaalkiiba 10 riyaala ama 70 riyaala ama 700 oo riyaala ama wallahu yudaacifu liman yashaa, labadiina manil mustafiid, ma adigaa faa'iidaysay mase asagaa faa'iidaysay? Riyaala siisay 700 oo riyaaluu ku noqday ama ka badanuu ku noqday. Maxaad fali lahayd adigoo deeqdiiyo wixii la bixin lahaana haysta, waxaad wax siisana waayey? Waana imaan doonta, waxaa iman doonta ninka intuu sakadiisii la wareegaysto inuu qof ka guddoomo waayo. Marka markuu adiga aada doonan lahayd yaa miskiin oo muxtaajan waxsaad raadin lahayd, albaabkuu ku yimid, marxaban yaa raacilati. Kan wuxuu rabaa wax korkiisa wax saartuu rabaa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi man nafasa qofka fayda can mu'min, inaan qabiil iyo qows iyo degmo midna lagu qaydin iyo midab arag, iimaan baa lagu qayday. Ilaah inuu fududeeyaa la rabaa. Ka gada intaasaa kugu filan, barkaa araya wixii kale yeelkiisa. Can mu'minin qof ilaah rumeeye qofkii dhibaato ka fayda, kurbatan hasoo keliya ka fayda, kana mida min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda kamida, nafasa allahu ilaah wuxuu ka faydaa canhu xaggiisa kurbatan dhibaato kana mida min kurabi yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda shidooyinkeeda. Faqrada labaad waa ka daran tahay ti waman yasara qofka fudaydiya calaa mucsirin, qof wax walba ay ku culus yihiin oo waxba u sahlaneen korkiisa u fudaydiya, yasara allahu isna ilaah baa u fudaydiya caleyhi korkiisa danihiisa fi dunyaa adduunyadiiyo walaakhirati labada. Taysiirkan waxa wey faqiira dayn ku yeelatay, waktigii la ballamayna waa la gaaray, inuu dayntii ku gudo waa u fudaadan wey, dayntii inuu ku gudo waa u fududaan weyday. Adigii baa taysiir sameeyey, labaad mid yeeshay labama, ama waxaad yeeshay muddadii baad u dheeraysa, waxaad tidhi sanadaan kuugu daray muddadii hore kac soo rafo, waa nooc mina taysiir kamida. Ama waxaad tihi war bal wixii aan kugu lahaa nisaan ka cafiye niskii kale keen, waa nooc mina taysiir kamida. Kulligiisba haddaad xumaysana waa ka fiicanta. Wasadaqa allahu id yaquul wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin wa an tasadaquu khayru lakum.
Faqiir ba hadduu yahay maasna aad ku yeelatay, laguna xiri maha, laguna gadi maha, jirkiisa la goyn maha, inaad sugtaa waajib bay kugu tahay. Laakiin waxaad ilahay inaad ku wareegsato aada cafidaa kasii khayr badan. Kana waa waajib. Waxay fuqahadu yidhaahdaan marar baa sunnadu ka qiimo badan tahay waajibka, ilaa saddex gooriyay ku sheegaan. Mar waa markaan faqiir baa dayn ku yeelatay, dayntaagii baad ka weyday, ilaa uu dayn ka gudi karo wax ka helo inaad sugtaa waa kugu waajib, inaad cafisaana waa ku sunna, sunnahaasaa ka qiimi badan. Aayaddii baaba cadaysayba, wain kaana duu cusra, qof faqiira hadduu noqdo ka daynka qaba, fa nadiratun baa waajiba sugid. Ilaa goormaa la sugayaa? Ilaa maysara, intuu ka hodmo qadarkii aad ku lahayd qof gudi kara uu ka noqdo yaad sugaysaa, waa waajibtaas. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan oo cafisaana khayrun lakum, sugidii bay ka fiican. Kolkaa qur-aankii baaba caddeeyey tan waa sunno, tanna waa waajib, sunnaha ka fiican. Waxaa taa lamida intaan salaada la aadaaminaan waktiga gelin, haddaad sii waysa qaadatood waktiga u diyaar garoodo waa sunno, in allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Laakiin marka waktigii galaad aadaankii maqashay inaad wayse qaadataa waa waajib. Waajibkaa waxaa ka qiimi badan sunnadan hore. Salaada marka aad ka baxdid, arrinta saddexaad waxaa wey salaamta la isi salaamayo, taxiya islaamiya, inaad qofkaad la kulantid salaamu calaykum tiraahdood bilowdid waa sunna, calaykum asalaam dambese waa waajib. Oo qur-aanka midan amar buu ugu dhawaaqay, wuxuu ilaah yidhi waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Kolkaa raddigii baa waajiba, bilaabidiina waa sunno, raddigaa ka fiican, raddigaana waajiba, bilaabidda hore sunnaha ka fiican. Idan midaan taysiirka qofkan wax loo sahlo, qofkaasay wax u sahlanaan waayeen, in waxaad u sahlanaan waayey loo fudaydiyo fiicnaanteeda arag. Waman ruuxa yasara fudaydiya calaa mucsirin, mid cariira korkiis ka fudaydiyo muddada u dheereeyo maasta ka rida cafiya, yasara allahu, ilaah baa u fudaydiya caleyhi korkiisa fi dunya, adduunyada gudaheeda hawluhu leeyaha loo fudaydiya, waalaakhirati aakhira loo fudaydiyaa. Culayska aakhira jira iyo midka adduunka ee labadaba loo fudaydinayaa. Waman satara musliman, qof muslima oo il duufaad aragtay, waxaa culamadu ku qaydeen midaan dawul hay-aad, qof sharaf leh oo taqiya oo akhyaara oo waa khaflatu saalixiin, intuu il duufay wuxuu samaynayaad aragtay, waa la asturaa, kaasoo kale lama sheega. Limaada? Maxaan u kala qaadaynaa? Hadduu qofka ardaal yahay waa la sheega, haddii akhyaar yahay lama sheegayo. Waxaan u yeelaynaa midkaan akhyaarta waa il dufayn, mid waxaan caadaystay oo lafihiisa uga raalli ah oo waxa inuu sameeyo ogolmeen nafiya shaydaan baa qasbahoodu tuuliyey. Amaa midkaan ardaalka ah isagii baa babaahinaya, banaankan la taagan kuna faanaya. Marka midkaan ummaddaa laga qabanayo, kanse hadduu maanta ku badbaado isagaan weligiisba u noqonay, waa la qariyaa kan. Aqiiluu dawil hayati casaraatihim, qowlkii rasuulka, dadka sharafta le gafafkay galaan ee marya laba ka dhaca astura. Laakiin xadiidka musliman buu yidhi, haddaad ogaato qof muslim xumaynuu sameeyey, adiga u naseexeeya, waaniya caqli wax u sheeg, laakiin durba inaad bilayska la tiigsato shardadu geysa hayeeli aye horta waani. Hadduu mutamarid noqdo ama mutajaahir bilfisqi, nin cadaysa banaanka dhiganayo, ama mutafaakhir nin ku faanayo hadduu noqdo, dhibkiisa uu sii badan yahay, ka qabo muslimka. Haddii kale waaniya u naseexeeya astur. Rasuulka wuxuu yihi man satara, qofka qariya musliman, qof muslima ilduufay ceebuu ku yahay ku qariya, satarahullah, isna ilaah baa ceebihiisa qariya, fi dunya, adduunyada gudaheeda iyo walaakhira, aakhira labadaba allah ceebtiisa qarinaya, hadduu isagana ceebaha muslimiinta qariyo. Oo qofka inuu wuxuu sameeyey lagu abaalmariyo waa sheegay qur-aanka kariimka fi suurati alancaam, sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Kamaa tadiinu tudaan, saad adiga u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Dadka haddaad u dhaafiyaa subaanta ana waa lagu dhaafaya. Walyasfaxuu walyakfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Haddaad adiga addoommada dhaafto u dulqaad badan tahay, adiga allah ku dhaafayo. Waman satara, qofka qariya musliman, qof muslim oo ceeb ku ogaaday qofka ceebtiisii qariya, satarahullah, ilaaha isna ceebtiisa qariya, fi dunya, adduunyada ceebihiisa ilaah u qarinaya, walaakhira, aakhira gudaheed baa alla u qarinaya. Jumlada saddexaad waa tana min baabi tacaawun cala albiri wataqwa.
Waxa samafala gacan laisku siiyo la isgargaaro, taasay diintuna fartay. Abaalgudkii lagu helayayna xadiidkaana noo sheegay. Qur-aanku waa na faray tacaawanuu cala albiri wataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga gacan isku siiya. Markaasaa rasuulka abaalgudkii sheegoo yidhi wallahu macbuudka xaqa fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisuu alle ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, inta addoonka uu ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gargaarkiisa. Intaad ninkan wax la riixayso eed hawlihiisa mashquul ku tahay, hawlahaagii Allah kuugu jira. Kolkaa ma Allah kaa xoog badan oo kaa aqoon badan oo dantiiyo maslaxada kaa yaqaan. Kolka si aad gargaarka eebba u heshid, adigana xaajaadka muslimiinta gud. Xadiid kaloo yaab leh oo macnahan tilmaamayo yaa wuxuu leeyahay, ilaah wuxuu leeyahay addoomo, ina lilahi cibaadan, ilaah addoomuu leeyahay, ikhtasahum ullahu biqadaa'i xawaa'iji alcibaad. Wuxuu ilaah hawshoodiiya ka dhigay dadaalkoodii inay danaha muslimiinta gudaan. Baaba rabbi ku hanuuniyey, hawlahoodii ka dhigay. Cawiya maalin bay urdayaan, muxtaaj bay gacanta hayaan, muslim bay u gargaarayaan, kii ay caafimaad la raadinayaan iyo kay cunto la raadinayaan iyo kay baabuur saarayaan. Ilaah baa hawshaa u xil saaray oo ku hanuuniyey. Fahum laaminuuna yawma alqiyaama walaa yafsacuuna yawma yafzacu nnaas. Maalinta qiyaame la yaaban yahe la argagaxayo, iyagu inta argagaxaysaa kuma jiraan. Dhibaatada jirta qiyaamana kuwa ka nabadgelaya waa kuwa hawshoodu tahay danaha muslimiinta gudideeda. Wallahu ilaah fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisa gudihiisuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, intuu kan addoonkaa ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gargaarkiisa. Xirnimadii waatana. Waman ruuxa salaka qaado dariiqan wado, yaltamisu uu ku raadina fiihi dariiquu qaaday cilman, cilmi xaqa, sahala allahu, ilaaha u fudaydiya, lahu isaga, bihi bisababihi, wadada uu u qaaday cilmiga dariiqa, dariiqan wada ila aljannati uu dariiqa alluu sahlaa. Kolkaa dariiqan.